Iiraan oo mar kale ku dhawaaqday in ay hubto inay dishay ra'iisul wasaarihii Israa'iil.
Ma ogtay ina hogaamiyihii ugu sareeyey Yuhuudda Netanyahu inuu si rasmi ah u dhintay, taasoo gebi ahaanba caalamka laga qarinayo kadib markii ay dileen hogaamiyihii ugu
Ninkii Netanyahu ahaay ma dhiman ayuu taagan yahay. Waa isku daygii saddexaad oo isla markaasiiba ku caddaynaya in uusan dhiman. Ninkan nolol jeclaa, war waa baktisay oo mataqaanaa nolosha adoo noolaa baktisaniyo, asoo nool ayuu baktiyey. Markaas buu wuxuu ku leeyahay, anigu waa noolahay dee, yacni maba dhimanba. Caddeyn maxaadii ah? Fareyga waa kuwaasa, waa damaashaado naakebla mataqaanaa waqti la qaatooya, qoraxdan dul jooga. Ninkii kaalaba adiga mataqaanaa aamusi sidii loo dhahay Netanyahu waa dhintay oo mataqaanaa maanta dhan loo warwareejinayo. Haddaba kaala adiga sheeg. Waxa uu leeyahay, ani waa noolaa, waa ikan, cidna waxba mataqaanaa ima yeelin. Balse soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ta marka kugu horeysa adna soo booqto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagu loodahay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa laisku haystay in ninkii Netanyahu ahaay isla markaasiiba la qaarijiyey ee halkaas uu ku baktiyey. Iiraan waxa ay leedahay Netanyahu yacni weerarkii aan ku qaadno ku baxay, haddii uu nool yahayna waa dhaawac halisa oo isla markaasiiba Israa'iil ayaa qarinayso. Balse Netanyahu mid u eg oo AI camal ah, yacni wax AI camal oo lasoo farsameeyey ama wejigiisii qof soo gashta camal ayaa waxa uu leeyahay, anigu Netanyahu baan ahay oo waan noolahay, maanan dhiban. Qoraxdan waqti, yacni qoraxdan xoogaa hadda mataqaanaa dul jooga, sidoo kalena naagaha waqti iskala qaadana waxyaabahaas. Ninkii isagoo saas leh ayuu soo hadlay. Marka ninkan isaga naf jecla, yacni ummadda kale maka naf jecel yihi? Iiraan maanta duqaymihii ay ku qaaday yacni wax badan ay u geysato horta Iiraan. Ninkii Netanyahu ahay anigu ay caddaatay inuu dhintay, inay Iiraan disho waa ii caddaatay, sababtoo ah Netanyahu yacni waa noolahay iskuday saddexaad oo mar kasta nagala gadaya, haddana isku dayooyinkaas ay noqdaan mid isla markaasi fashilmo amaba muxuu ahaa mid isla markaasiiba tusaale dee qofkii isaga aanan ahayn waa laga dareemaya. Qofka biniaadamka maskaxdiisa lama dhici karo. Marka Netanyahu anigu koley dhankeyga waa uu ka dhintay, waa uu ka baktiyey dhankeyga, mana la yacni isma lihi Netanyahu baa nool. Bal muuqaaladii ugu dambeeyey ee Netanyahu lagu leeyahay geeridiisa, yani uu geeriyooday iyo xaaladaha Netanyahu dhexdiisa, bal muuqaaladu aan dhegeysana. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad inaanta nala soo gaartay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta nagu wadaag. Netanyahu in uu baktiyo oo ku faraxsanaa muslimiinta guul soo dhig qaybta commentiga.
Ma ogtay ina hogaamiyihii ugu sareeyey Yuhuudda Netanyahu inuu si rasmi ah u dhintay, taasoo gebi ahaanba caalamka laga qarinayo kadib markii ay dileen hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraaniyiinta Ayatullaahi Cali Khumeyni? Waxay Iiraaniyiintu ay bilaabeen weerar aan kala joogsi lahayn, taasoo ay ku beegsanayeen goob waliba oo ay dadi joogeen. Taasna ayaa sabab u ahayd dhimashada Netanyahu. Kadib markii baraha bulshada si aada ugu faafay dhimashadiisa, Yuhuudda ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal kaas oo uu ku tilmaamayay Netanyahu inuu weli nool yahay. Balse muuqaalka marka si rasmi ah loo eego, waxaa la isticmaalay caqliga macmalka amba AI-ga, kaasoo lagu generate gareeyey fideoga. Xogo kale ayaa sheegay in gebi ahaanba uu muuqaalkan la duubay sanadku markuu ahaa 2024-kii. Guryaha Yuhuudda oohin badan ayaa ka baxsay, taasoo gebi ahaanba ay u diidan yihiin in baraha bulshada lagu arko iyagoo ilmaanaya. Tanna waxay si cad u muujisay dhimashada Netanyahu. Waxay dad badan soo laayaan carruur, odayaal, waayeel iyo sidoo kale dhalinyar. Ugu dambeyn mujrimkii ugu weynaa waa la dilay oo nafta waa la dhaaf, inkasta oo mudnayn in la idhaahdo uu dhintay. Haddaba daawade, adigu waa ku faraxsan tahay dhimashada Netanyahu, mise waxaad ka mid tahay dadka aaminsan inuu weli nool yahay Netanyahu?
Waraad baadii salaama saaxiibayaal. Ninkii Netanyahu ahaa ani dhinacaygu waa ka dhintay oo bilaahi towfiiq. Intaa kadib caddayn maba sugaayobu. Waa fideogii saddexaad oo ninkaan lasoo duubo si loo caddeeyo in uu nool yahay, laakiin caddeymo isla fideogaas laga dhex arkaayo ay sheegayaan in fiideo uunan ahayn, waxaan ay yihiin yacni garaadka macmalka. Haddaa u fiirisa sawirkiisa, gacantiisa mujeda wuxuu wataa faranti, faranti waa ugu jira. Labadan sawirna aada u fahan, okay? Sawirka gacantiisa meesha saarantaa mujeda faranti buu wataa. Isla fideoga anaa channelkiisana kasoo dejiyey, sawiradaana anaa qaaday, okay? Xitaa maan wax oo meelo kale aa ka keenay. Fideogna channelkiisa ka keenay, sawiradana isla fideogaasa screenshot kasoo kor qaaday. Ila fiiri, faranti soo uguma jiro gacanta markay meeshan u saaran tahay? Waa kanee mar kale ila arag, farantigina way ka maqan tahay within seconds. Marna farantiga ugu jiro, marna farantiga wuu ka maqan yahay. Waxaan marka waa AI generate. Yacni sidee loo sameeyaa marka?
Qof baa yacni mataqaanaa waxaan sameynooyo, dadkan booqbooqanooyo, kafeega cabooyo, laakiin AI-ga baa loo diraa. Waxaa la leeyahay qofkan dhan meesha intaad ka cuntid sawirkan ku bedel. Qofkii marka dhar qaabaa loo gelinaa, ama dhar cagaaran ha ahaadaan ama dhar cayiman oo dharar kale aan u ekayn. AI waa loo sheegaa, shaksigan wuxuu sameynaya sawirkan igu bedelaa la leeyahay, wixiina waa kuu bedelaa. Marka aada idiin salaama ninka odayga, wabilaahi towfiiq waay, adduun ma saarno.
The Benjamin Netanyahu once again posted an AI generated video on his X account. Reports and speculation are spreading online about a video showing Benjamin Netanyahu, the Prime Minister of Israel, appearing in a coffee shop after being out of public view for about a week. The video was seemingly meant to show that he is alive and well, even briefly displaying his hand to show he has five fingers. But many viewers quickly started pointing out unusual details. Some claim the pattern on the coffee surface never changes, even when the cup is lifted. Others say the amount of coffee in the cup appears the same after he drinks from it. A man wearing a coronavirus mask can also be seen in the background, which some say feels unusual for the setting. Critics online have also noted that the cup does not spill when picked up. The lighting on his face appears odd, and his nose looks noticeably different from previous appearances. Because of these details, some people are speculating that editing, masking techniques, or AI could have been used. Nobody knows about the actual thing. Drop your thoughts below and make sure to follow for latest updates.
Fiidiyoogii u dambeeyey ee uu soo duubay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna noqday AI. Israa'iil ayaa u soo shaacisay fiidiyogan si ay dadka caalamka u tusto inuu nool yahay weli ra'iisul wasaarahoodii, balse fiidiyogii waxaa isna uu dhaliyey sidii kii hore muran badan, oo ra'iisul wasaaraha ayaa la soo dhigay page-kiisa Facebook fiidiyogan uu joogo maqaaxi, kadibna uu ka cabbayo shaax coffee ah. Haddaba ta muranka dhalisay ayaa ah in shaaxu buuxo ka hor inta aanu cabbin, kadib markuu cabbayna aanu shaaxii waxba iska dhimin. Talabaad, maqaaxidan lagu magacaabo Staff Cafe ayaa xidhnay intii dagaalka Iiraan socday. Markaa Netanyahu 90% waa uu dhintay ama waxaa soo gaadhay dhaawac daran.
Netanyahu waa la dilay, Netanyahu waa la dilay. Abshir, warar hadda soo dhacaya aya waxay sheegayaan in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan duqeyn ku dileen ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Yahuudka weynaay, cagjirka weynaay waa la dilay. Abshir, wararkaas haddee run noqdaan aad baan u faraxsannahay muslimiinta haddaanu nahay. Haddii wararkaas ay run noqdaanna, qof walba oo muslim ah xalfad ha dhigto, ha dabaaldego. Yahuudig weynaay waa la dilay, yahuudi weynaay waa la dilay oo ummadda muslimiinta eber baabac ka siiyey, dukum daakum ka siiyey, wadamada muslimiinta baabi'iyey, maaragtay cara ku hoos marshay, wecelka wecel ku dhalay oo yahuudiga ah. Wararkaas ayaa hadda soo dhacay. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Yahuudda haddartaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan duqeyn ku dileen asaga iyo ilaaladiisa iyo maaragtay Ben Gvir. Waa taqaanaa Ben Gvir, midka cagjirka ah oo maaragtay wasiirka gaashaandhigga oo Israel. Waxaa la yidhahdaa Itamar Ben Gvir la yidhahdaa. Yahuudkaasna waa la dilay la dhahay. Niyo wararkaas ayaa haddartaan soo dhacay, aad baan u faraxsannahay. Haddii wararkaas ay run noqdaan, ummadda muslimiinta waxaan idin sheegayaa inaad dabaaldegtaan oo aad faraxdaan oo maaragtay yahuudkaas lagu degto ayaa maaragtay idin sheegayaa. Ilaahay warkaas run ka dhig, Ilaahay warkaas run ka dhig. Ilaahay gaalkaas waa la wuu baktiyay hala dhaho, waa la dilay hala dhaho, gantaal baa lagu dilay hala dhaho. Yahuudiga yahuudigu dhalay wecalka ah.
Breaking news. Another video of Benjamin Netanyahu has suddenly appeared online after he was out of public view for about a week. Not only that, the clip was posted on X and shows the leader of Israel sitting calmly in a coffee shop. At one moment, he even raises his hand toward the camera, seemingly to show that he is alive and well. After that, but soon after the video started spreading online, viewers began noticing strange details. Some people claim the pattern on the coffee surface never changes, even when the cup is lifted. Moreover, others say the level of coffee in the cup looks almost the same even after he appears to drink from it. People also noticed unusual lighting on his face and a man wearing a mask in the background, which many found odd. And the main thing is, because of these details, many users online are now speculating that the video could be edited or even created using AI. However, there is still no official confirmation, and the debate about the clip continues across social media. More news is coming, and we will keep you updated. Follow White News.
Iiraan oo mar kale ku dhawaaqday in ay hubto inay dishay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu.
Iyada oo xalay khudbaddii uu jeediyey ee muuqaalka ahayd ay muujisay in khudbaddaasi lagu sameeyey AI, uusan ahayn khudbad si rasmi ah uu u tabiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Haddaba hadalka Iiraan iyo muuqaalada AI-ga ah ee xalay khudbad ahaan loogu sii daayay dunida ee Netanyahu maxay ka dhigan tahay? Netanyahu xafiiskiisa waxaa ku dhacay gantaal Iiraan ay ku beegsatay, iyada oo la sheegay in halkaasi ay noqotay dambas kadib markii gantaalka uu burburiyey dhismihii xafiiska. Waxaa kaloo Iiraan ay weerartay gurigiisa, halkaasoo diyaaradda drone ah lagu qarxiyey, kadibna uu ku geeriyooday walaalkiisa Iida. Si kastaba ha noqote ee waxaa hadda lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaarihii Netanyahu amaba uu geeriyooday amaba markaasi uu dhaawac yahay. Caddeemaha muujinaya waxa ay tahay muuqaalkan xalay khudbad ahaan uu usii jeediyey ee Netanyahu markaasi uu jeedinayay, warbaahintuna ay qaadatay. Muuqaalka waxaa kasoo dhex muuqanaya marar qaar Netanyahu oo faraha gacmihiisa ay noqonayaan lix, oo markaasi ka dhigan in marar qaarna shan ay noqonayaan, yacni faraha shan marna lixay noqonayaan, sida muuqaaladka AI-ga lagu arkay ee dib u taxliilinta lagu sameeyey. Dhanka kale waxaa muujinaysa ayaa la yidhi in ninkan uu markaasi geeriyooday inuu ku dhawaaqayo muuqaalkaas dhexdiisa, uuna si cad u sheegayo hadafka ay Israa'iil leedahay in ay tahay boqortooyo inay ka noqoto Bariga Dhexe, kadibna ay ka shaqeeyaan inay la dagaalamaan muslimiinta oo ay u kala saareen Shiico iyo Sunni. Waxayna sheegeen Shiicada iyo Sunnida muslimiintu inay halis ku yihiin adduunkan. Wuxuuna Netanyahu muuqaalka khudbadda xalay uu ku sheegay inuu dib u soo celinta Masiix Masaaya uu markaasi ka shaqaynayo. Arrimahan oo dhan ee lagu degdegay waxa ay muujinayaan in Netanyahu uu geeriyooday. Saas la ajligeed muuqaalkii xalay khudbadda ah uu ahaa mid AI ah, kaasoo dunida loogu soo gudbinayay hadafyadii markaa uu iska lahaa. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, love inoo saar. TikTokteeda haddii aad ku cusub tahayna follow dhaho si aad ula socoto wararkii u dambeeyay.
War degdega, saaxiibayaal. Hogaanka sare ee dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen in la dilay ra-iisul wasaarihii Israa'il Benjamin Netanyahu, iyadoona xogaha qaar ay muujinayaan suurtagalnimada warbayaan oo kasoo baxay wakaalada wararka ah ee Tasniim ee kasoo baxda gudaha Iiraan. Benjamin Netanyahu waxaa kasoo baxaya noloshiisa iyo geridiisa laba war oo iskhilaafsan. Ha yeeshee wararka ugu badan waxa ay sheegayaan in dhaawac kasoo gaaray qaybta sare ee jirkiisa uu u geeriyooday gabaldhicii caawa, iyadoona xogo kale oo taasi ka duwan ay xaqiijinayaan in Benjamin Netanyahu subaxnimadii hore ee saaka uu ka cararay dalka gumaystuhu uu maamulo ee Israa'iil, wuxuuna sii maray qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe, isagoona hadda noloshiisa iyo geeridiisa markii cid ugu wardambeysay lagu baytinaya ama la sheegaya inuu ku sugnaa qaybo ka mid a dalka Jarmalka. Xogahaasi, daawadayaal, Israa'iil ma aysan beenin, iyagoona dalalka qaar ay muujinayaan suurtagalnimada warka ka soo baxay wakaalada wararka Tasniim ee markaasi Iiraan. Hogaanka cusub ee markaasi talada dalkaasi Iiraan dhowaan la wareegay sidoo kale waxa uu sheegayaa geerida ama markaasi wuxuu dadka muslimiinta ugu laab qaboojinayaa suurtagalnimada in uu geeriyooday hogaankii sare ama ra-iisul wasaarihii dowladda gumaystaha markaasi Israa'iil. Waxau sheegay ninka dhowaan la wareegay hogaanka sare ee dowladda Iiraan in dhowaan uu shacabka muslimiinta la wadaagi doono xog cusub oo shacabka inta badan.
Clear, clear news. Netanyahu is dead.
Xalay Iiraan madaafiicdeeda waxay ku dishay David Barnea oo ah madaxa Mossad. Isla xilligaas David Barnea iyo Netanyahu ayaa kulan lahay. Su-aasha aa isweydiinaya ama qof walba isweydiin karo, David Barnea hadduu dhintay, aawo Netanyahu? Warka xaqiiqda kuu sheegi karo, Netanyahu waa dhintay. Maantay dowladda Israa'iil waxay soo saartay Netanyahu oo kulan ku jiro. Videogaas waa AI ama waa mid fake ah, qof fake oo la soo ekeysiiyey Netanyahu. Taasi waxaa yidhi falaaqayahan reer Israa'iil.
The last night when Iran killed David Barnea of head of Mossad, so David had a meeting with Netanyahu. So I am asking myself this question, or any person can ask. If David got murdered with ballistic missiles, so where is the Netanyahu? So the clear, clear news, Netanyahu is dead. And today the Israeli government showing a footage of Netanyahu having meeting, or that footage or AI footage, or there is a fake Netanyahu.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu soo dhigay muuqaalka halkan aad ka arkayso si dunida uu ugu muujiyo in aysan waxba ka jirin in Netanyahu uu ku geeriyooday duqeyn Iiraan ay la beegsatay gurigiisa. Haddaba muuqaalka uu soo dhigay waxyaalo la yaab leh ayaa mar kale lagu arkay, kaasoo muujinaya in muuqaalka laftirkiisa AI lagu sameeyey. Waxa uu ku sugan yahay, sida aad arkayso, meel kafeteriya ah. Halkan oo uu ku sugan yahay waxa uu ku xaqiijinayaa inuu nool yahay. Tusaale, shantiisa farood ayuu dadka tusayaa. Waxaa ku xigta in Netanyahu uu markaa leeyahay waxa ay dadku wareejinaya inaysan waxba ka jirin oo uu nool yahay oo aanu dhimanin. Laakiin wuxuu sii daba dhigay inuu aad u jecel yahay kofeyga, maadaama meesha kofeyga uu ku sugan yahay. Koobkii kafeyga ayuu soo qaatay. Kadibna waxa la yaabka leh ee meesha lagu arkay ee muujinaya muuqaalka inuu AI yahay waxay tahay kabashada uu kabaday koobka kafeyga. Markii uu kabaday, wax iska bedelaya haba yaraate shaaha meesha ku jira haba yaraatee ma jirto. Bartiisii ayuu shaaha taagan yahay, koobkiina isma bedelin asagoo xitaa kabaday, macnaha asagoo cabay xataa waxba iskama bedelin cabirka shaaha meesha markaasi ku jira koobka. Aad ayaa hadda markaa loo hadalhayaa waxan Israa'iil ay soo bandhigayso in ay tahay wax been abuur ah. Ogsoonow, xitaa haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uusan ku geeriyoonin duqaynta Iiraan oo uu ku geeriyoodo xaalad caafimaad oo asaga qabsata, xitaa Netanyahu lagama yaabo muddo sanado ah in meydkiisa iyo geeridiisa Israa'iil ay bannaanka soo dhigto. Hore ayay sidanoo kale ra-iisul wasaare u qarisay dhimashadiisa oo 7 sano kadib ay markaasi ay xaqiijiyeen Israa'iiliyiinta. Marka Israa'iiliyiinta maaha dad sheegta jabkooda. Muuqaalkan love saar, TikTokta haddii aad ku cusub tahayna follow dhaho. Mahadsanid.
Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la taagan yahay waa uu dhintay, AI ayaana suuqa la soo geliyey. Sababta tan loo leeyahayna waxay tahay shan waxyaabood. Shantaas waxyaabood ayaa meeshaan kugula wadaagi doonaa. Weliba waxaa aad iyo aad kaga hadli doonaa fideoga halkan kaaga muuqdo oo taariikhdiisa lasku haysto oo laleeyahayba maba ahaba 2026, waa 2024. Cadeyn badanna waan kula wadaagi doonaa ee akoonkan follow soo dheh, fideogana noo like gareeya. Waayahay, ra-iisul wasaaraha halkan kaaga muuqdo, Bibi ama Netanyahu, sida halkan kaaga muuqdo, ayaa Aqalka Cad ee Israa'iil waxaa laga soo qoray qoraal ah in uusan dhimanin oo micnaha laag weli warkan warlowba uusan ahayn. Hadda waxaa soo qoraya Aqalka Cad ee micnaha laag meesha laga maamulaya wadanka ayaa waxay soo qoraysaabo inuu dhintay ra-iisul wasaarahanagi iyo in kaleetolo wax micnaha xaqiiq saxa looma hayo. Ereygaas oo dadka shaki badan geliyey. Haddii micnaha uu noolyahay, waxaa dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha way noolyahay la dhihi lahaa, laakiinse ereygan micnaha meesha kaaga muuqdo ayaa dadka waxaa uu geliyey shaki badan ayuu geliyey, tashash badan geliyey. Taas marka aan kasoo tagno, meeshan waa golaha sare ee Israa'iil meesha ay ku siraayeen. Asagana always wuxuu kamid ahaan jiray dadkan micnaha hogaamiye ayuu u ahaa oo bartaan mar walba wuu ka muuqan jiray, balse fadhigan sida hadda ujeedid kama uu muuqdo, ma uuna joogo. Taasna dadka waxa ay gelisay shaki aad iyo aad u weyn ayay gelisay. Midda kaleetole, AI videogan ah ee micnaha lasoo soo geliyey asaga oo waqti xadarkan loo baahnaa in micnaha shacabkiisa uu soo hor istaago, maadaama dagaalba uu ku jiro, in micnaha asaga dee dhiirageliye uu ahaado shacabkiisa hor socdo, ayaana meesha uusan imaanin oo waxaa lasoo diray AI. Taana waxay keentay shaki aad iyo aad u badan ayay keentay. Midda kaleetole oo ah ninka halkan kaaga muuqda, wariyahan, ayaa waxaa lagu xiray oo waqti xadarkan xabsi wuxuu ugu jiraa micnaha laa kasoo hadalka uu kasoo hadlay Netanyahu meesha uu ku sugan yahay iyo video ahaan iyo qaab ahaan ayuu micnaha video kasoo duubay oo micnaha war uu kasoo tabiyey, taas oo la leeyahay waxa uu diray information aad iyo aad qaali u ah. Taas ayaana sababtay in Netanyahu meeshaas lagu dilo, waatan ayaga ay leeyihiin. Taas marka aan kasoo tagno, videogan oo muhiimadiisa tahay inaan ka wada hadalno, videogan markaad aragtid dabcan waxaad arkaysaa koobka kofeyga ah marka hore uu meesha uu yaalo, caanaha kor ayay micnaha ka haabhaabanayaan, oo marka uu soo qaato caanaha way isbedelayaan oo micnaha laa kofeygii oo brown ah ayaa kuu soo baxaya. Haddana qaabka uu u hayo marka aad fiirisid koobka, waxaad moodaa koob biyo qaboob ay ku jiraan ama caano qaboob ay ku jiraan inuu cabayo, oo wax kulul qaabkan looma kabado, qaabkaana looma micnaha dhadhamiyo.
Waa fahmi kartaa, wax kul markaa kabanaysid waa inaad fiiqsataa ama bishimahaaga ama carabkaada gubayaane, waa inaad ka digtoonaataa. Tan kaleetoole oo ayadana laga yaaban yahay ayaa waxay tahay, marka koobka marka hore uu dhabiyo, bishimihiisa waxaa ku sawirmaayo caanihii koobka, laakiin at the same time secondkiiba way ka baaba'ayaan, isagoona carabkiisa uusan marin oo micnaha uusan malafsanin ama carabkiisa uusan ku leefin ayuu micnaha markiiba caanaha ay tirtirmayaan. Tan ayaana waxa ay keentay ayadana tan naftirkeeda inay tahay shaki weyn inay tahay. Qoraalka markii dadka micnaha laga ay saaid u fiiriyeen, waxay kasoo dhex qabteen sawir boorka yarka ah ee meesha yaalo, ee dukaanka hor yaalo, ee taariikhda waxa ay ku qoran tahay, haddii discount jiro wax lagu soo qoro kafeyga ayaa taariikh ah waxay ku qoran tahaybo inay tahayba bisha labaad 2024, aysan ahaynba bisha saddexaad 2026 aysan ahayn. Micnaha sanad iyo maaragtay bil ka hor ayuu videogan uu ahaa, waqti xadarkan maba ahabo ayaa la taagan yahay. Markii qaab ahaan la fiiriyey bishimihiisa iyo Netanyahu sawirkiisa caadiga marka las barbar dhigana, xoogaa waxaa kaaga muuqdo in isbedel aad iyo aad u weyn meeshaas uu ka jiro, oo micnaha like qaabka wejigiis laakiin ismatalayaan, indhaha inta hore ismatalayaan, laakiin bishimaha iyo qaabka suniyihiisa iyo marka aad fiirisid xoogaa shaki badan uu kaaga jiro. Waxyaabahaas ayaa lagu sababeynaya. Waa idin salaamaya, peace and love, bye bye. Ana ku mashquulino cumaamada ii saaran. Bye.
Waxaa la xaqiijiyey inuu baktiyey mar hore, oo qofka aad arkaysaan hadda ilaa iyo maanta warbaahinta haystay uusan original ahayn ama qofkii caadiga uu yahay gacan ku samays ama qof AI lagu sameeyey. Kulle sida warbaahinta lagu faafiyey, Netanyahu oo wad garanaysa waxaa la sheegay in uu dhaawac soo gaaro dartii u baktiyey, sidaa darteed lagu soo bedelay qof kale. Waxaa la arkayey qof lix farood leh oo run ahaantii hadlaya, laakiin isagu uusan ahayn. Mar dhoweyd daqiiqado ka hor isaga ayaa waxaa la sheegay hadlay, laakiin waxaa la sheegay ilaa hadda inuusan ahayn oo yahay artificial ama waxyaalaha macmalka lagu sameeyo, aaladda macmalka ah, laakiin isaga loo ekeysiiyey. Run ahaantii arrintaas waa la xaqiijiyay. Dad badan ayaa sheegay ninka inuu baktiyey mar hore, dhaawac soo gaaro dartii meesha uu ku jiray, sababtoo ah waxaa la duubay video meesha uu ku jiro gebi ahaanba dhulka la dhigay. Sidaa darteed waxaa la sheegaya ninkan inuusan gebi ahaanba uu mar hore baktiyey. Kole sida warbaahintooda sheegayso, aniga ma aha keligay, dad badan ayaa arrinta xaqiijiyey. Calaa kulli xaal, mar dhaweed ayuu soo hadlay, laakiin waa laga shakiyey oo waxaa la sheegay inuusan isaga ahayn. War waan salaamaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayow, adiga casaa wajalla ah, warkaan run ka dhig. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay oy ku dhawaaqday in gantaal ay ku dishay ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu. Warbaahinno kale oo tiro badan ayaa iyana qoraya in la dilay ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu. Gantaalkii ugu cuslaa abid ee Iiraan ay tuurto ayaa caawa iyo galabtaba ay adeegsatay dowladda Iiraan, kadib markii gantaal lagu dilay hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan haddaba waxay sheegtay inay aar gudatay oo ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu ay gantaal la heleeshay oo gantaalkaasi ay ku dishay. Iiraan warbaahinteeda qeybahooda kala duwan waxay qorayaan in god ku yaalla dhulka hoostiisa gantaalkii ugu cuslaa abid ay la haleeleen Benjamin Netanyahu. Gantaalkan ayaa waxay sheegeen in dhulka hoostiisa uu quusanayo 1000 mitir. Godkii dhulka hoostiisa ahaa ee Benjamin Netanyahu uu ku dhuumanayay gantaalkaasi ay la heleeleen ayna dileen. Waxay sheegeen in uu baktiyey yahuudigii ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinno kale oo caalamka ah ayaa iyana qoraya in uu baktiyey ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Warkan lama hubo inuu xaqiiqo yahay iyo inuu been yahay, laakiin dunida aad ayay u hadal haysaa gantaalada culus ee Iiraan ay tuurayso. Sidoo kalena xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin warkan Iiraan ay baahisay. Maanta gelinkii hore waxaa mar hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu Iiraan ugu baaqay wadahadal. Markii laisku barbardhigo wadahadalkan ee ka yimid Donald Trump iyo warkan ay baahisay Iiraan, dad badan ayaa waxay u fasireen in dunida uu ka rawaxay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddii aanu berri iyo habeen dambe hadlin ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu, waxay u badan tahay Warkan ay qorayaan warbaahinta Iiraan inuu run yahay. Ilaahay run ha ka dhigo in Iiraan ay aarsatay oo ay gantaal ku dishay ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu. Adigana daawanaya, maxay kula tahay? Iiraan ma runbaa warkan ay qorayaan warbaahintooda in ay gantaal ku dileen ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu, mise qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa ayay Soomaalidu ku maahmaahdaaye, waxay ula jeedaan jahwareerin? Sidoo kale warkan haddii uu run noqdo, dunida Islaamka oo dhan ayaa ku farxi doona, si gaara walaalaha Falastiin oo Yahuudigan uu baabi'iyey 70,000 oo qof ay gacantiisu ku maqan tahay. Waxay u noqon doontaa maalin loo aaray walaalaha Falastiin, sidoo kale reer Iiraan. Tabinta labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.